Waxaa la soo wariyaa inuu jiro dhakhtar caan ah oo qalliinka ku xeel dheer, laguna magacaabo Hishaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu si deg dega ku baxay, isagoo ku wajahan eeraboorka si uu uga qayb galo shir caalami ah oo lagu siin doono abaalmarin, maadaama uu kumanaan dad ah ku badbaadiyey qallimadiisa, heerna ka gaaray dhanka dhakhtarnimada. Si kadisa, iyagoo hal saaxwada ku jiray, jawguna roob yahay, waxa uu mas-uulka diyaaradda u sheegay rakaabka in dhaawac diyaaradda ka soo gaara biriq oo ay garoonka ugu dhow ku degi doonaan. Markii ay soo degeen ee Dhakhtar Hishaam waxa uu aaday xafiiska qancinta rakaabka, wuxuuna u sheegay inuu yahay dhakhtar caalami ah oo halkii daqiiqaba ay u dhiganto naf qof bini'aadam ah. Idinkuna waxaad rabtaan inaan sugo diyaarad 16 saac. Ninkii shaqaalaha ahaa ayaa ugu jawaab celiyey: "Mudane, haddii aad degdegsan tahay, waxaad kiraysan kartaa gaari, waayo meeshaad u socoto waxay halkan ka fog tahay 3 saacadood." Dhakhtar Hishaam ayaa arrinkii yeelay, si deg deg ahna waxa uu ku qaatay gaari, kadibna halkii uu socday ayuu aaday. Laakiin si kadis ah ayaa jawigu mar labaad isku beddelay oo roobab aad u fara badan ayaa da'ay, waxaana adkaatay inuu hortiisa arko. Laakiin socodkii ma uusan joojin. 2 saac kadib Doctor Haashim waxa uu ogaaday inuu ka lumay halkii uu socday. Sidoo kalena waxa uu dareemay daal aad u fara badan. Waxa uu socdaba wuxuu hortiisa ku arkay guri yar. Dabadeedna inta istaagay ayuu albaabka garaacay. Waxa uuna maqlay cod haweenay da ah oo ku dhehaysa: "Soo gal ciddaa tahayba, albaabku waa furan yahay." Wuu u soo galay, wuxuuna haweenaydii fadhiisa weydiistay inuu taleefankeeda adeegsado. Way qosashay haweenaydii, waxay ku tidhi: "Taleefan waa maxay, wiilkaygiyo? Ma aragtid miyaa meesha aad joogto? Halkan koronto iyo taleefan midna ma lahan, laakiin soo dhowow oo naso, koob shaaha cab, waxaana yaalaa xoogaa cunto ah ee intaad rabta ka cun." Wuu u mahad celiyey Doctor Haashim haweenaydii. Isagoo wax cunaya ayuu haweenayda arkaa iyadoo mar waliba salaad gelaysa. Waxa uu sikadiisa ku arkay wiil yar oo hurda oo wax dhaqdhaqaaqa aan lahayn. Marka ay salaadda ka baxdo haweenayda, waxa ay ruxaysaa sariirta ilmaha yar, wayna ku raagaysaa salaadda iyo ducada mar waliba. Doctor Haashim ayaa ku yidhi: "Wallahi waa iga khajalsiisay akhlaaqdaada iyo karaamadaada. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ku aqbalo dhammaan ducooyinkaaga." Haweenaydii ayaa ugu jawaab celisay: "Wiilkaygiyow, adigu waxaa tahay marti dariiq. Allah subxaana wa tacaala waxa uu nugula dardaarmay inaan wanaajinno martida. Allah subxaana wa tacaalana waxyaabaha aan weydiistay dhammaantood waa ii aqbalay, ilaa hal mid mooye." Doctor Haashim ayaa ku yidhi: "Oo muxuu yahay dalabkaasi?" Waxay ugu jawaabtay: "Wiilkan yar ee aad arkayso ayeeyo ayaan u ahay, waana agoon. Waxaa ku dhacay xanuun ay garan waayeen dhammaan dhakhaatiirta joogta magaaladan. Waxaana lii sheegay inuu jiro dhakhtar qalliinka ku xeel dheer, isaga keliya ayaana garan karaa xanuunka haya wiilkan, waxaana lagu magacaabaa Hishaam, laakiin meel fog ayuu joogaa. Aniga awoodaan ku qaado wiilkan ma hayo, waxaana ka baqayaa inuu ilmaha yar dhibaatoodo. Allah subxaana wa tacaalana waxaan ka baryey inuu ii sahla arrinkayga." Wuu ooyey Doctor Hishaam oo ku yidhi: "Wallaahi ducadaadii waxay xumaysay diyaaradaha oo samaysay onkod iyo biriq, oo waxaa soo da'ay roobab aad u fara badan si ay igu kaa keento. Wallaahi ma ogin addoommada Eebbe ee dhowrsoon in uu u sahlo asbaabta marka ay ducaystaan, ilaa aan indhahayga ku arkay. Markay istaagto asbaabta nolosha, waxa keliya oo dhiman waa inaad u cararto Allihii abuuray dhulka iyo samada." Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga qisadan.